Sabca war xalay odaygii Ronaldo ahaa waa raaxaystay, koobkiisii waa qaatay, magaalkiisa jawi degan oo ku jiraa. Ninkii xalay magaalkaasaa xureysta horta, taas ka hadal ma leh. Xalay koobku rajada ka lahaa ninka haddii laga qaadan waa oyna, hadduu qaadan waa oyna, midaasaa laga yaaban yahay. Hadduu qaadan waa oyna, haddii laga qaadan waa oyna, macnaa ilinta afka iska saaran tahay adi. Marka odayga xal waa raaxaystay, koobka Portugal waa qaateen. Hormiisiga jabhadu wataa, Messi jabhad wato, macnaa Latin America iska dhaafay, koob adduun uu ku qaado, koob adduun. Ninkan dad waa wataa horta si sanadkan, laakiin macallin uusan wadaniyo, macallin iska fafalaadayo wataa. Meeshaana waxaa lagu dheelsiinaa Pedro Neto iyo waxaa laba garab lagu soo saaraa iyo bidixlaha kale oo ah horta iyo cunugan oo Sporting u dheelo Trincao, wax dhaqaaqaya male. Rafael Leao xalay gadaal laga keeno, waa kaasa dhab dhab dhab, Spain madaxa laga gala macnaha. Marka xalay odayga koobkiisa waa qaato. Saaki maxaa update Sporting? Bal taas laguma laabanayo. Xabi Alonso waa iskeenay, Xabi Alonso era waa bilowda lagu leeyahay Real Madrid. Ninkii macallin Xabi Alonso ahaa waa yimid Madrid ugu dambeyn, ninkii waa joogaa lagu leeyahay, tababarka saaka waa joogay. Xitaa waxyaabaa kaloo update-ka Sporting saaka waxaa ka mid ah ninkii ahaa Lamine Yamal. Waxaa lagu leeyahay hadda 2024, 2025 wuxuu ugu soo dhamaaday La Liga ku guuleystay, Copa del Rey ku guuleystay, Spanish Super Cup ku guuleystay, UEFA Nations League final uu macnaha uu tagay, 21 gool uu dhaliyay, 25 waa caawiyey, wuxuu noqday most big chance creator ayuu noqday. Weliba xitaa wuxuu sameeyey most successful dribbles, goysmada oo ma aragtay guuleysato asaa ugu badan, dhab dhab dhab. Ha difaac waa la wareysanaa ninkan. La Ligana wuxuu noqday xidiga ugu fiican, weliba asoo under 23 ah, 23 keen maxaa 23 ninkaas dhan waxaa la jiraa 19 lagu leeyahay, macnaha lambarka 19 la wataa. Maxamudu Saar waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Chelsea ayuu ku biirayaa, 8 sano oo contract ayuu la gaaray. Wuxuu kaga imaanayaa Strasbourg. Chelsea saan le waad Strasbourg iyo wax balaayo Faransa kada wareegayaan. Maxamudu Saar ah hadda la keenay Chelsea, macnaha Chelsea wax waa sameynaya waxaas, Chelsea waxaas waa sameynaya, waa laga hubaa. Maxamudu Saar iyo waxa ilmaha waxa shaqadooda waaye. Macalinka Spain wuxuu leeyahay Lamine Yamal tan wax dhib kuma keenayso uu leeyahay, mana qalqal gelin kartuu leeyahay Ballon d'Or-kiisa, sababtoo ah waa nin seasonkan wuxuu qabsan kara soo qabsaday, waa best player in the world, wax walba ayuu sameynayaa hadda. Marka wuxuu leeyahay Lamine hadda wax walba uu sameyn karay seasonkan waa uu sameeyey uu leeyahay, ee koobkan laga qaaday kaliya Ballon d'Or-kiisa ma saameynayso. Ronaldo wuxuu taagan yahay Lamine Yamal 17 jir kaliya waayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa wax cajiib ah isagoo kale in la arko 17 jir, 18 jir oo saan u ciyaarayo. Wuxuu leeyahay weligay ma arka ninkan. Ronaldo sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxaa la xaqiijinayaa ninkan inuu Al Nassr sii joogayo. Isaga kole laga sugaa, laakiin qorshihiisa waxaa leeyahay hadda waxay u badan tahay inuu sii joogi doono Al Nassr. Deal waxay galeen, waxaa la yidhi xidigii aad dalbatid waa lagu keenaa. Marka wuxuu sugayaa la leeyahay ninkan ballantiis in loo oofiyo, xidigana loo keeno meeshan. Xitaa maruu ka hadlay xalay ciyaartii oo xalay wuxuu leeyahay ciyaar caruurteeda waa Isbaanish uu leeyahay, waxay igula kaftameen uu leeyahay guriga markaan joogay in koobka Spain ay qaadi doonto. Arag uu leeyahay aabbahooda ayay kasoo horjeesteen, markaas lama spirit kasii qaad uu leeyahay anigana waana tixi. Wuxuu leeyahay way tixgeliyeen aabbahooda, laakiin waxay ii sheegeen in Spain ay qaadi doonto koobka, sababtoo ayaga Spain waay. Nimanka Spain lagu soo dhalay kuwan Spain waa marka lagu dhahay macnaha Spain lagu soo dhalay raggan ciyaalkaas uu haysto Real intuu joogo shaqaystay. Wuxuu taagan yahay xal waxay dhaheen Spain qaadis koobka, abaa isdaalin dhiigga gale, laakiin ugu dambeyn asaa qaaday, asaa raaxaysto adigan. War ninkaa mucjiso waa niyow, ninkaanoo wax yar aa dhahdidaa. Marka xalay koobkii waa la tegey. Lamine Yamal xitaa wuu amaanay, wuxuu leeyahay ninkaasa kunkii goolaa loo socdaaba hadda ninkan 1000 gool wax yaraa uga dhiman. Ronaldo 1000 gool wax yaraa uga dhiman. 1000 gool dhalaa waxaa ka dhimantaa 60 gool, 60 gool, 60 gool. Ninka hadduu 2 sano sii joogo waa dhalaa. Sanadka hadda uu horyaal keliya wado 30 ama 35 dhalaaba ayuu meelahan hadduu 10 ama 15 ku darsado waaba joogaa, 10 gool u dhiman. Maxaa yeelay koob kala wax la dhalaabe. Marka ninkaa 1000 gool hadduu xiro, ninka hal midaa dhibayso waayihiisa, midda kaliya uu ka nasan karin waxa waaye Messi koob adduun qaada, World Cup, taasaa dhibayso. Taasna maalintuu bareejeeyo waa isku dhamaatay meeshaan. Marka kolley odayga xalay koobkaas waa ku raaxaystay, habeen waxay u ahayd oo maaragtay oo u cimaamadan. Haddii laga qaadi lahaa maanta madax wareer ku kici lahaa. Xitaa wuxuu leeyahay ilmahaygana aad bay u taageerayaan Spain inay koobka qaaday rabeen uu leeyahay, markaas lama spirit ka qaad uu leeyahay. Si arka war xalay waa raaxaysta ninkan. Galab wanaagsan.